وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan caawa halkan isugu nimidnay laba xafladood oo waaweyn: xafladda khatimka kitaabkii siirada ahaa ee uu halkan Sheekh Cumar inoogu jiray, oo runtii Ilaahay aan uga baryanay inuu Ilahay ka jisaay siiyo dadaalkii sheekhu geliyey inuu halkan inooga akhriyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiradu muhiimadday leedahay ee culimmadu muhiimadda u saarto, kuwii inoo qoray siirada rasuulka ee kutubta inooga qoray iyo kuwa hadda inala joogay culimmada inoo akhriyayaaba, muhiimadda ay leedahay waxa weeye: markaad siiradii nebiga baranayso, waxaad baranaysaa taariikhdiisii, akhlaaqdiisii, xishoodkiisii, dulqaadkiisii, deeqsinimadiisii, dadnimadiisii, dunwanaaggiisii. Qofkuu nebigu ahaabaa taariikhda siirada ku sugan. Markaad siirada barato, jacayl baa kuu gelaya, waayo inta sife ee nebigu ku leeyahay ee bini aadamku u yaqaano wanaagga, bini aadamku gaal iyo islaam, mid madow iyo mid caddaana, mid faqiir iyo mid taajira, wax wanaagga oo la isla yaqaanaa jira. Masalan, bini aadamku oo dhani runta wanaag buu u yaqaanaa, deeqsinimada wanaag buu u yaqaanaa, dulqaadka wanaag buu u yaqaanaa, xishoodka wanaag buu u yaqaanaa, sabirka wanaag buu u yaqaanaa, cafinta iyo saamaxaadda wanaag buu u yaqaanaa. Waa universal values, waa qiyam caalami ah oo dunida oo dhani, gaal iyo islaam, wanaag bay u taqaanaa. Waxaa dunida wanaagga looga wada yaqaanay gaal iyo islaam la isu raacsan yahay inuu wanaagsan yahay, oo iminka nin diin haystiyo nimaan diin haysani ninna kaala murmi maayo runtu inay fiican tahay, ammaanadu inay fiican tahay, daacadnimadu inay fiican tahay, xishoodku inuu fiican yahay. Wanaagga noocaasee dunidu isu waafaqsan tahay ayaa akhlaaqdii rasuulka oo gebigeeduba ku urursan tahay. Haddaad xishood maqasho, qofkii ugu xishood badnaa ee taariikhda bini aadamka soo maray waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad deeqsinimo maqasho iyo gacan furnaan iyo faxalnimo, waa basharka bini aadamka Ilaahay abuuray qofkii ugu gacanta badnaa ugu deeqsisanaa. Haddaad dulqaad maqasho iyo dulqaadasho, waa qofkii ugu dulqaadka badnaa ee taariikhda aadamaha ku jira. Haddaad xishood iyo qof yacni akhlaaq wanaagsan oo xishoonaya maqashana, calamkuu u sidaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagaaga warramo, taswiirtii rasuulkaa kuu soo baxaysa, xaqiiqadii rasuulkaa kuu soo baxaysa. Waxaad markaa miisaamaysaa markaad caqli fayow ku eegtad, iimaan iyo nuur iyo indha Ilaahay arkaya ku eegto, waxaad isweydiini: maxaad kaga sugan tahay? Marka dulqaad laga hadlo, maxaad nebigii kaga dayatay? Marka deeqsinimo laga hadlo, maxaad nebigii kaga dayatay? Marka xishood laga hadlo, maxaad nebigii kaga dayatay? Marka cafin lagaga daydo ee qofka inuu saamaxo, wuxuu ihi: umirtu an acfuwa can man dalamanii wa an asila man qatacanii wa an acطaa man xaramanii, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waxa lay faray, buu yidhi rasuulku Muxamedihi calayhi salaatu wasalaam, inaan cafiyo qofkii i dulmay, inaan xidhiidhiyo qofka i gooyey, inaan wax siiyo qofka isagu ii diiday. Halkeed markaa maanta kaga sugan tahay? Waxaad isweydiini, dib baad isugu noqoni, ama maaha waxaad odhani: talow qof sifaadkanaad ku aragtay miyaad dunida ku haraysaa? Qofkaasi se muxuu kaga duwan yahay dadka kale? Ninka Nebi Maxamed sunnihiisa qaatay ee si dhaba u qaata sunnaha Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dhaqankiisii, waa dabeecaddiisii, waa wuxuu dadka kula macaamilayey, waa wuxuu jaarkiisa kula macaamilayey, waa wuxuu xitaa cadowgiisa kula macaamilayey. Cadowga haddaad macaamilayso, waxaad u fiirsataa iminka waxaa jira xeerar caalami oo la yidhaahdo Geneva Convention, oo dagaalkii labaad ee adduunka kadib la sameeyey, oo xeerasha caalamiga aheed, weliba khaasatan dagaaladu markay dhex maraan dunida mujtamaca ku nool. Maxaabiista xuquuqday leedahay, xuquuqda qofka dadka nuguli leeyihiin, haweenka, shuyuukhda, dadka waaweyn, waxaasoo dhan Geneva Convention baa la yidhahda. Markaad u fiirsato xeerarka Nebi Moxamed u dejiyey dagaalka, wuxuu saxaabadiisa faray qofka waayeelkaa inaan la dilin, wuxuu faray dumarka inaan la layn, wuxuu faray carruurta inaan la layn, wuxuu faray makaniisadaha raahibiinta ku jira, bal haddaba fiirsada walaalayaal, inaan la dilin, way reeban tahay, birimageydeeday ku jiraan. Muxuu sidaa u yeelay?
Masaajidkaa nabadgeliya marka kiniisadda la nabadgeliyo. Ilaahay wuxuu ina faray inaynaan caayin diimaha dadka kale leeyihiin, waayo Ilaahay bay jaahilnimo ku caayayaan iyaguna. Marka ma kiniisadda qofka ku jira inaan la dilin buu Nebigeennu dagaalada faray. Markuu xuquuqdii bini aadamka oo dhan sugay, walaalayaal, wuxuu kaga horeeyaa xeer kastoo caalamku dhigtay, xuquuqdii xayawaankuu sugay. Wuxuu ku dardaaray saxaabadiisa jihaadka markay ku jiraan ee ay cadowga muxaaribka a dagaalamayaan. Bal adeeg diinteennu waxay siisay terminology. Gaalka muxaaribkaa bay yidhahdeen waa gaalka kula dagaalamaya. Gaalka aan dagaal kugula jirin dhiiggiisu waa kaa madnuuc, ka heshiiska kugula jira waa kaa madnuuc, ka muslimiinta ka dhex nool waa kaa madnuuc. Gaalka muxaaribka ee jihaadku idin dhex yaallay eed la dagaalamayso, wuxuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam faray saxaabadiisii inaanay geedka uu ku gabbanayo geedka iyo isaga isla goynin, geedka iyo isaga inaanay isla goynin. Ee uu isku dayo ninka muxaaribka ee dagaalamaya ee muslimkii inuu ninkaa cadowga ee geedka ku hoos gabanayo seefta la gaadho, inaanu geedkaas isku jarin. Wuxuu yidhi geedka quraan baa ku nool, xayawaankaa ku nool, dadkaa hadhsada. Baleeg, mar wuxuu sugay xuquuqdii xayawaanka, mar wuxuu sugay xuquuqdii environmentka. Maanta waxaa dunidu ka cabaadaysaa dhirta la jarayaa sababaha ay ku keenaysa nabaadguurka ka dhacaya dunida. Ha jarin buu yidhi geedka uu kaa hoos galay. Iyaa sidaa wax sugi kara? Addoon xagga Alle laga haygayo, Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, marka siirada nebiga culimmadu ay ka warramayso, waa addoon la daba kacay noloshiisii oo dhan, waxba looma qarin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax uu sameeyey iyo wuxuu raalli ka noqday iyo wuxuu diiday iyo wuxuu ka aamusay iyo wuxuu amray iyo wuxuu reebay midnaba lagama tegin, waayo noloshaa ku xidhan, cibaadadii baa ku xidhan. Waxaa xitaa la dabagalay markuu qoyskiisa macaamil gaara la leeyahay, sida uu samaynayay baa xitaa la dabagalay. Walaalayaal, kafaa mucjisatun lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam in addoon Ilaahay abuuray sidaa loo daba kaco oo raadkiisa la guro, maadaamay cibaado tahay. Fadhigiisu waa cibaado, sarajooggiisu waa cibaado, surdadiisu waa cibaado. Maadaama noloshiisii ay cibaadadeennii ku xidhan tahay, addoonka sidaa loo dabaguray, innahu laysa rajulun caadi, Muxamadun basharun walaysa kalbashar, bal huwa yaaquutu fi lxajari. Nebi Muxamed waa bashar, laakiin aan sida basharka ahayn. Haddii maanta adiga sanadkii u dambaysay lagu dabaguro wixii aad ficil samaysay, 100 ceebood baa kaa soo baxay. Waxaa jira ceeb saaxiibkaa uni kula ogyahoon dadka kale kula ogeyn. Waxaa jira ceeb xaaskaaguni kugu ogtahoon cid kale kugu ogeyn. Waxaa jira ceeb adiguni naftaada aad ku ogtahoon cid kale kugu ogeyn. Addoon la dabaguray intaas markuu xaaskiisa la macaamilayo, markuu cadowgiisa la macaamilayo, markuu asxaabtiisa la macaamilayo, markuu jaarkiisa la macaamilayo, markuu qofkay macaamil tijaari dhex mareen la macaamilayo, addoon la daba kacay oo hal ceeba loo hayn, sala Allahu calayhi wasalam. Innahu nabiyun, innahu nabiyun, innahu rasuulun, innahu rajulun laysa basharan caadi. Maxaa markaa noqotay? Meel kasta oo nolosha ka mid ah, hadday caafimaadka noqoto, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday bulshada iyo macaamilkeeda noqoto, hadday dagaalada iyo sida loo maaleeyo noqoto, shay walba wixii xabiibka Muxameda lagaaga sheegay waa sida ugu wanaagsanee shaygaas lagaga hadlayo. Haddii laga hadlayo sida caloosha bini aadamku caafimaad u hesho, wuxuu isticmaalay uun u fiirso, waa sida ugu wanaagsanee caloosha ku caafimaado. Haddii ilkaha bini aadamka laga warramayo iyo waxa u wanaagsan, muxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ummadduu dhibi haddaanan lahayn, ummadduu dhibi haddaanan lahayn, salaad walba inay cadaydaan baan ku waajibin lahaa. Bal dhakhtarka indhaha ilkaha u tagay mako, maxaa iigu wanaagsan ee ilkaha iga warroondhe? Dee mar walba cadayga afka ku hay ku odhanaya. Markaad ka hadlayso, waxaa jiray dhakhtar Jarmalka ku yaalla oo xanuunada caloosha ku dhaca takhasus ku leh. Marka xadiis bay soo qaateen ay boodhka hore ku dhejisteen. Waxay yidhahdeen: "Eat will keen appetite and don't overfeed yourself, you won't be in." Cuntada cun markaad u baahan tahay, naftaadana ha dherginin, weligaa bukoon maysid. This truthful adage from the Islamic Prophet bay yidhahdeen. Mabay qarin, way noo qireen. Xikmadan dhabta ah nebigii Islaamka laga soo xigtay yidhahdeen. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Cuntada cun markaad u baahato, eeg hadda, markaad u baahato, eat will keen appetite and don't overfeed yourself, weligaana naftaada ha dherginin, weligaa bukoon maysid. Xikmadan dhabtaa waxaa laga soo xigtay bay yidhahdeen nebigii Islaamka calayhi salaatu wasalaam. Bal walaalayaal u fiirsada, xanuun oo dhani wuxuu ka dhalanayaa cunto calooshaadii ku jirto tukalna ku daba darto. Waa waxa maanta ina haysta.
Goordhow baad quraacanaysaa, goordhow baad qadaynaysaa, goordhow baad cashaynaysaa. Weligii laba goor nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii maalin keliya laba jeer wax ma cunin. Hadduu quraacdo ma qadayn mana cashayn, hadduu qadeeyana mana cashayn mana quraacan. Culimadii waaweynadii soo gaadhnayna saasun bay ahaayeen. Dee manay bukoon jirin oo cuntadoodu waxay ahayd waxaa yaree fudud, caafimaadkooduna u fiicnaa. Haddii laga hadlayo macaamilka bini aadamka ee dad u dhaxeeya, ama diblomaasiyad laga hadlayo, ama xidhiir qof kalood ishaysaan laga hadlayana, sida ugu wanaagsan nabigeennaa ku dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Markaa siiradii waxayna siinaysaa walaalayaal inaynu baranno inaynu noqonno ummad aan habaabi karayn, ummad hogaamiye leh, hogaamiye baaqiya. Dee ilay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso dee baaqi buu inoo yahay, digrigiisii baa laaya. Haddii qur-aanka aayad keliya aad soo qaadato inuu mucjiso yahay, maxaa u daliila? Warafacnaa laka dikrak baa u daliila. Warafacnaa laka dikrak, dikrigaagaan kor u qaadnay, xuskaagaan dheerayn. Bal haddaba fiirsada walaalayaal, gaaladii uu nebigu ishayeen Abujahal iyo Abu yani kuwii ugu xunxumaa waxay yidhaahdeen waaba goblanoo ninkani wiilashu uma kacaanoo uu iska tafiir go'aya. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar ina shaaniyaka huwa alabtar. Ayagaa goblana Ilaahay yidhi. Abujahal iyo miyaad war haysaan dee dadkiisii wax ka hadhay iyo miyaynu mid nahaynaa? Aalabeydka rasuulkana halkaynu ku aragna madaxaynu ka dhunkanaynaa sooma? Digrigiisuna inuu baaqi noqonayo soo Ilaahay ma sheegin. 1 bilyan 2 bilyan oo qof in ku dhowbaa marka lasoo hadal qaado maxay odhanayaan? Allaahumma salli wasallim wabaarik calayh. Markaa warafacnaa laka dikrak baa qur-aanka inagu filan inuu mucjiso iyo kalaamkii Ilaahay yahay. 15 qarni kadib baa sidii un loo hadal hayaa oo ma jirto laxdad adduunkan soo marta hadda laxda waaxida elbidhiqsi aan Nebi Moxamed la xusayni ma jirto. Dunida intaa leeg ama waa la eedaamaya nebigaa ku jira, ama salaad baa la tukanaya nebigaa ku jira, ama kitaab baa la akhriyaya nebigaa ku jira, ama wacdi baa la jeedinaya nebigaa ku jira, ama siiraa la akhriyaya nebigaa ku jira. Laxdad uu faaruq ka yahay dunida hadda one minute, one minute maaha, one second, ilbiriqsi ishaa gibidheed oo aan la hadal hayni ma jiro. Hadda markaynu cishaagiga ka baxno qolaa subaxii gelaysa, markaynu subaxa tukanayno qaar baa duhur gelaya, markaynu casarka tukanayno qaar baa maqrib ka sii. Adduunyada way socotaa, laxdad Nebi Muxamed caalamka digrigiisu ka faaruqaa ma jirto walaalayaal. Siiradu saasay qiimaha inoogu leedahay. Habeenkan caawa waxay noo bilanaysa, habeenkan bishii mawliid baa inoo bilanaysa. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo, waa bil barakaysan. Rabiicul Anwar baa inoo bilanaysa, xuskii dhalashada Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, horta waxaan isxasuusinaynaa Ilaahay baa inagu waajib yeelay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. In Allaha amaranaa amran fabadaa binafsi. Ilaahay amar buu ina faray uu isagu iska bilaabay. Awaamirta Ilaahay ina faray waa kuwa inagu ina faray. Salaada tukadu Ilaahay ina yidhi aqiimu salaa, laakiin Ilaahay baa tukada inama odhan. Soomuu ina yidhi, Allah sooma maynaan maqal. Sakada bixiya, Ilaahay saku bixiyaa maynaan maqal. Xajka taga, Ilaahay baa tegay laynama odhan. Amarka keliya ee Ilaahay ina faray ee uu isagu iska bilaabay waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebigay ku salliyayaan. Waa amar, waa salli qadiima oo Ilaahay ku salliyey, malaa'igtiisana uu ku sharfay. Sharaftaasaa Ilaahay mu'miniintana ka qaybgeliyey. Gaalka laguma darin, gaalka laguma darin, munaafiqana laguma darin, mu'minka sharaftaa Ilaahay siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu buuri salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salliga nebigu isagoo sidaa u waajib ah, marka magaciisa lasoo qaadana waajib buu sii noqonayaa walaalayaal. Albakhiilu buu yidhi nebigu, albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil waxaa la yidhaha buu yidhi, bakhiilku waa baciidun min Allaahi, baciidun min aljanna, baciidun min annaasi, qariibun min annaar baa la yidhaha. Bakhiilku waa caduwullaahi. Bakhiil nebigu wuxuu ku tilmaamay ninka nebiga agtiisa lagu soo qaaday falam yusalli calaya, yaani ku salliya. Walaalayaal, waxaa nasiib darro weyna maanta marka salaadda aynu tukanno masaajidka salli baa laga akhriyaa. Marka sheekhu inoo duceeyo ilan bacda salawaati almafruudaat, salaadaha faralka ah kadaashood, nabigeennu wuxuu inoo sheegay inay ducadu mustajaab tahay. Sunnaha nebigu waa saddex: amar uu ku siiyey, amar uu ku siiyey ood qaadanayso, ficiluu la yimiday ood ku dayanayso, iqraar wax uu oggolaaday oo agtiisa lagu sameeyey, sunnihiisay ka mid tahay. Amar buu ina siiyey salaada kadib in salaada dabadeed, salaada weliba khaasatan mafruudaadka ah, salaadaha faralka ah gadaashood, in ducadu mustajaab tahay buu nebigu inoo sheegay. Marka sheekhu inoo ducaynayo, ilin aamiinta iyo ka ducaynayaa waa isku ajri oo qad Ujiibat dacwatukuma, Ilaahay Nabi Muuse Ciise iyo Haaruun markuu ku yidhi, Muusaa ducaynayey dee, Haaruunna aamiin buu lahaa. Qad ujiibat dacwatukuma baa Ilahay yidhi. Haddana ducadiinnii Ilahay waa aqbalay, macnaha aamiintii Haaruun iyo allaahumadii Muuse yaa waa aqbalay Ilahay wada leeyahay. Marka imaamku markuu inoo ducaynayn inana aamiin leenahay, ducadu way inoo wada gaadhaysaa, waa lainoo wada aqbalaya. Ducadaas markay inoo dhammaatana salliga nebigan ku khatinnaa oo culimmadu inoo jideeyeen. Salliga nebiguna rasuulku siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, duco Ilaahay marka la baryayo nebiga salligiisa laga horraysiiyo, salliga nebigana laga dambaysiiyo, Ilahay wuu aqbalaa. Marka salligaa nebiga sheekhu qaadayo masaajidku wuu aaminsan yahay. Walaalayaal, waa nasiib darro, xageed ku maqan tahay? Waa kuma ka lagu salliyaya? Man albakhiilu maanu haynka kule man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Maxaad la aamusan tahay? Maxaad hoos ugu dhigaysaa? Salliga nebigaad hoos u dhigi, salliga nebigaad ka aamusi. Sidaasa dee wa fiikum rasuulullaahi buu Ilahay yidhiyo mu'miniinta Ilahay wuxuu sheegay inuu rasuulku ku dhex jiro. Iclamuu anna fiikum rasuul Allahi, waxaad ogaataan inuu rasuulka Ilaahay, yani anna macakum rasuulullahi lama odhan, maciina in rasuulka Ilaahay yahay. Fiikum baa la yidhi, fii quluubina baa laga doonaya. Yani nafteennu inaga xoga, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, soo maaha? Nafteennu inaga xoga. Marka ismoogaansha la'aan markaad maqalkiisa magaciisa maqasho, allahuma salli cala annabiyi marka la yidhaha, dee ismoogaansha la'aan salli, haddii kale qaafil baad ka tahay xabiibka xuskiisii. Ya salli cala nabi, allahuma salli cala sayidina Muxamed. Waxaan anigu yaraantii garaadaystoon koray markuu khadiibku akhriyayo khudbadda jimcaha, markuu magaca rasuul soo hadal qaado ama nebi soo hadal qaado ama xabiibullaahi yidhaa ama Muxammadun yidhaa, ereyadaa magaca nebiga ka hadlaya markuu khudbadda meeluna ka soo gasho, waqaala الnabiyu waqaala rasuulullaahi qaala alxabiibu samica rasuulullaahi kada rasuulullahi qaama rasuulullahi qaama xabiibullah, dadku iyagoon carabiga fahmayn laakiin magacaasi uu dhuuxa kaga jiro, dhuuxa iyuu kaga jiray magaca xabiibkuyo masaajidku inuu gariirayaad moodaysa khudbaddaba marka magaca rasuulku soo galo mar keliyaa dadku allahuma salli wasallim mubaarak. Haddii magacaba la maqlo, walaalayaal, caawo dhan haddaan ku celinayo dee waad soo eegeysaan, soo mashaakil naguma dhicin. Salluu cala alxabiib, allahuma salli wasallim. Marka mawliidka walaalayaal waxaynu u dhigaynaa oynu awlaadda ugu barbaarinaynaa oynu nafteenna isugu baraarujinaynaa. Iminka intii culimmadu ina wacdiyeysay een masaajidka soo gallay iyo markaynu ka baxayno isu mid ma noqonayno. Shaygii shalay laguu sheegay marka maanta lagugu celiyo saamayn buu kugu yeelanaya. Marka Nebi Maxamed la xusaya calayhi salaatu wasalaam ee sharaftiisii laga warramayo, karaamadiisii laga warramayo, dadnimadiisii laga warramayo, deeqsinimadiisii laga warramayo, yacni duntii samayd ee uu lahaa, dadnimo, gobannimo, ma maqasheen gobannimo? Gobannimadu waa waxay ku ururtay xabiibka Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa dhuuxa bani aadam, basharka ayaa lagu qurxiyey sharaftiisa. Yacni basharkaa ku sharfan, basharnimada, dadnimadu waxay sharaf ku leedahay xabiibullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa oo lagaaga warramo, lagu dhacsiiyo, lagugu celceliyo, maalinba dhinacaanad ka eegin lagaa tuso oo la isku yimaadabaa mawliidii la yidhaha walaalayaal. Si kaleba haddaynaan u dhigin, yacni istilaaxba haddaynu ka bixinno, waa bishii nebigu dhashay oo dad isku yimaadaan, laga warramo siiradiisii, jihaadkiisii, wixii uu ina faray, wuxuu inaga reebay, kuu ahaa, siduu dadka ugu naxariisanayey, siduu ugu dulqaadanayey, adduunyadan halkuu ka taagnaa, adduunyadan ina wareerisay walaalayaal. Buuraha waaweyn ee Uxud iyo dooxyada waaweyn bataaxa yaallaa waxay ka codsanayeen inay dahab isaga u noqdaan uu mulkiyo, isagoo gaajo dhexda dhagax ugu xidhay. Waanu diidayey walaalayaal. Ma isleedihiin Nebi Maxamed oo dahab helay wax kaluu la aadi lahaa? Miyaanu diintun ku faafiyeen? Dad baa waxay dhahdaan iminka adduunyada waxaan doonaya inaan diinta ku faafiyo. War Nabi Maxamed dee taa muu yeeline, ileen dahab bay u noqon lahaayeen buuruhu. Weliba way dalbadeen, way dalbadeen oy ka codsadeen. Uxud baa dalbato, dooxyadii Madiinaadee uu dul marayey baa dalbaday inay dahab u noqdaan, wuu diiday. Ilaahay baa kala dooransiiyey inuu boqor nebiya ka dhigo, boqor iyo nebi baa la degnaa, the king and the prophet, nebinimo iyo boqornimo inuu isugu daro, iyo nebinimo iyo miskiin addoona inuu isku darsado. Wuxuu qaatay nebinimo iyo miskiin addoona. Bal doo fiirsada walaalayaal, qiimahaasaa masaakiinnimadu leedahay. Markaan ducaysana maxaynu dhahnaa? Allahumma inna nasaluka hudaa watuqaa walcafaafa walqinaa waxuba almasaakiin, وحب المساكين. دعاء النبي كجرت عليه الصلاة والسلام، اللهم احشرني في زمرة المساكين. جمع مساكين إن لهي نصوح حاضريو جنة أنا وهرقلي النبي عليه الصلاة والسلام.
Wa maciya fuqaraa'u lmu'miniin, waxaase dhabarka dhinacyadayda socdoo ila gelaya markaan ugu horgelayo fuqaraa'u lmu'miniin, dadkayna fuqarada ee masaakiinta iyo qiimahaasay leeyihiin. Haddaynu maalin markaa u qoondayno inaynu ka farxinno, xabiibkoodii xasuusinno oo iyagoo gaajaysan aan dherginno, ka jeelka ku jira cunto u geyno, ka dhakhtarka jooga wax u geyno, ka miskiinkee dayacan wax siino, oon idhaahno ku farax waa xabiibka Muxamed maalintuu dhashay. Lianna farxadda maalintuu dhashay lagu farxayaa, sida Bukhaari soo guuriyey, adabulmufradkiisa ku soo guuriyey, muslimka iska daa, xitaa gaalka way anfacdaa, xitaa gaalka ayay aakhiro xitaa anfacdaa. Gaalku wuxuu wanaag sameeyey adduunyada Ilaahay ku abaaliya, laakiin aakhiro wax kuma leh. Alcamal alwaxiid la wariyey oo sugan oo soo arooray oo Bukhaari imaamkeennii weynaad soo qaatay, camalka keliya ee gaalkii aakhiro ku anfacay farxo dhalashada Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wa fii adab almufrad wuxuu Bukhaari ku soo saaray Cabaas ibnu Cabdilmutalib cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa habeen ku riyooday walaalkii Abulahab, Abulahabkii tabat yadaa Abilahabin ku soo degtay. Xaalkaaga ka warran buuri. Waa lay cadaabay buuri, haddaan laga tegin naruuro waxaan helaa buuri maalin kastoo ithnayn ah, maalin kastoo isniina ayaa biyo yar lay waraabiyaayoo waxaa laygu idhahdaa farxaddii aad ku farxday dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisaa jirta, Abulahab addoontii Nebi Muxamed, addoontii uu lahaa oo Thuwaybiye la odhan jiray ayaa u soo bishaaraysay, ilaa nebigu isagoo caloosh ku jiru aabihii dhintay, Cabdillahi ibnu Cabdilmutalib. Wiilashuna qiimo gaaray Carabta ku lahaayeen. Marka walaalkiioo uur islaantiisii dee curadkiisiioo uurka ku jira ka dhintay bay u soo bishaaraysay inay wiil dhashay. Farxaddii uu ku farxay, ilma walaalkii Cabdilaahi oo iyo Cabdulahab walaalay ahay, ilma Cabdilmutalib bay ahaayeen. Wiilkaa walaalkii Ilaahay ka reebay farxadduu ku farxay ayuu anti xorrii ku yidhi, xor baa tahay. Farxaddii uu ku farxay baa Ilaahay aakhiro ku abaaliyey. Bal ka warrama walaalayaal, farxadduu ku farxay dhalashaduu dhashay xabiibka Maxamed. Haa, hadda nebinimo uguma farxin. Bal ka warrama ninka nebinimo ugu farxa walaalayaal. Ha, walaalkii iyo isagu yani xigtanimadiisu ugu farxay walaalkii oo wiil ka hadhay. Bal ka warrama ninka rasuulullaahi Maxamed rasuulnimo ugu farxaya walaalayaal, maxaad u malaynaysaa? إذا كان هذا كافرا جاء من دمه وتبت يداه على الجحيم مخلدا على أنه في كل يوم الاثنين دائما يخفف عنه العذاب، فما الظن بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. إمامكي وينا شمس الدين الدمشقي baa sidaa ku qowlay oo gabay ku tiriyey. Haddii gaalkii tabad yadaa Abii Lahabin ku soo aroortay Ilaahay sidaa ku abaaliyey bisuruuri Axmedan, Axmed inuu Nebi Maxamed maalin ku farxay, fama dannu, maxaad u malaynaysaa buuri, bilcabdi aladii caasha cumruhu biaxmeda masruuran wamaata muwaxida. Muwaxid, nin Ilaahay waaxidnimadiisa qiray oo muslim ah oo noloshiisana Nebi Muxameduun ku faraxsanaa. Walaalayaal, maxaad u malaynaysaan buu imaamkaasi yidhi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa ugu qiimo badan, xadiiskii ugu farxadda badnaa ee asxaabadu rasuulka Muxamed ay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, siday inoo sheegeen saxaabadii rasuulka laga wariyey, markuu nebigu yidhi: almar'u maca man axab, almar'u maca man axab. Ninku qofku wuxuu la soo baxaa, wuxuu maciisa ahaadaa aakhiro qofkii uu jeclaawo. Waxay dhahdeen camalka iyagu si kastuu u qalqalloocsan yahay, waxaan isku hubnay inaan Nebi Maxamed jecel lahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu hubsaday inaan Nebi Maxamed jecel lahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waan idinku dheereeyey, raalliga ahaada. Wixii aan idiin kordhiyey Ilaahay fadligii, wixii aan idinku qaldayna dembigayga weeyaan, Ilaahay ha iga dhaafo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.